أنا أختكم من سوريا، أتيت إلى بلادكم أرض الصومال، أرض الطيبة، أرض الإسلام. أنا أتيت إلى هنا عشان أطلب صدقة عشان ولدي. أنا ولدي عمره 3 سنوات ويحتاج عملية كلية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha naga daawanaya Durdur Media, maanta waxaa nala joogta walaasheena Faatima oo wiil ee dhashay isbitaal ugu jiro, Suuriyaan waaye. Ninkeeda waa ka dhintay, waxaa aga dhintay Suuriya. Intay u imaatay se wiilkeeda u daaweysay. Waa gabar yar Suuriyaan ah oo waxba haysan, kaligeedaa joogta inta oo family oo ayada ku xiran male. Suuriyaanka kale inta la joogaan dad oo inta isku barteen waaye. Wadanka xaggay ka imaatay kaligeeda, ninkeedana dagaalihii xaggaa lagu dilay, ee dhibaato weyn haysta. Walaalaha muslimiinta ah, waxaa ka codsanaynaa gabadhan walaasheena Suuriyaanka ah ee xafiiska nagu soo booqatay oo xaaladeeda oo Ilaahay og yahay in Ilaahay dartiisa ku caawiyaan. Maanta waxaa baxsata ah maalinta qiyaamo wax ku helaysaa. Maanta ha yaraato ha badnaado, walaalahayna Suuriyaanka oo wadanka imaadeen oo mar waliba oo kala duwan ay dama gaar ay sheegayaan, waxaa ka codsanaynaa maanta haddii aan xoogaha aan karoonahay walaalahayna meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Lambarka ugu soo dira walaashiina. Adduunyaa saas iska ah, waa tilka ayaam. Shalay Soomaali xaaladay ahayd, hadda alxamdulilah waa karoonahay, laakiin walaalihiin Suuriyaan oo gabdho yar ah oo xaaladood mar walba ay sheegayaan oo markay imaadaan ilinta ka daadahayso, Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo.
أخوان، أنا أختكم من سوريا، أتيت إلى بلادكم أرض الصومال، أرض الطيبة، أرض الإسلام. أنا أتيت إلى هنا عشان أطلب صدقة عشان ولدي. أنا ولدي عمره 3 سنوات ويحتاج عملية كلية، لا يوجد لدي معين أحد، وأطلب المساعدة من الله منكم. الله يبارك فيكم يا رب. والله يا أخوان إني بعازة، وزوجي لقد انقتل في حرب سوريا، لا يوجد معايا أحد معين. الله يبارك فيكم، ساعدوني، الله يجزيكم الخير يا رب. والله يا أخوان إن لو يوجد معايا أي شيء لن أطلب المساعدة. الله يبارك فيكم يا أخوان.
كم سنوات مات للزوجة؟
كنت حاملة في ولدي 7 أشهر.
Waxay dhahday xaamil ahaa markuu ninkii oo la dilaayay oo 7 bilood, sax, 7 ashhur ayay dhaheyd markii ninkii la dilaayay. Waa ninkeeda waxaa lagu dilay Suuriya. Marka ee walaalaheena meel walba ay joogaan, ee gabadheena oo walaasheena ah oo Suuriyaan ah, aad iyo aad ugu danqeyna. Maalin walba noo imaadaan dad Suuriyaan oo gabdho yar ah oo xaaladooda Ilaahay ogyahay. Maanta qofkii wax awoodo Ilaahay dartiisa ku caawiyo. Waxaa haysa waa wax yar, waa wax badan. Waa haddaad ku caawiso nus dollar, $1 aad ku caawiso, waxbay u taraysaa. Adina maalinta qiyaamo sadaqay ku tahay oo walaalahaas oo islaamka ku caawisay. Waxaan ka iga codsanaynaa nin walba Soomaaliya meel walba uu joogo in naxariis lagu soo fiiriyo walaalaheen, waxa la siiyo. Dhibaatooyin oo weyn ay sheegtaa mar walba inoo imaadaan, qof kastaba dhibaato sheegayaan, ayagoo waxay dhahaan wadanka inta waxaa u imaanay aniga nafbadbaadsiya u imaanay, waxaa u imaanay in waalidiintiin wax ku tarno oo dhibaatana haysta aan kaga gudubno. Waa sidii hore Soomaalida ahayd inta badan. Marka walaalaheen muslimiinta ah, qof alle qofkii wax awood inaan wax ku caawino. Annaga awoodeen waxay tahay inaan soo duubno, aan soo wejigiina aan keeno, laakiin dadka wax dhiibo caawiya idinku waaye oo Ilaahay wax siiyey oo maaragtay ha yaraato ha badnaato, nin walba wuxuu haysto oo ay la weyn yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsaynaa in lambarkeeda lagu soo diro. Furaha waa 1523048. Lambarkaasa ugu soo diraysaa meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Walaasheena ee Suuriyaanka ah. يا أختي، إن في الأخيرا ماذا تطلب الصوماليين الآن يشاهدوك؟
بس أطلب المساعدة، الله يبارك فيكم. أطلب بس أن أجري لولدي العملية ولا أطلب شيء. الله يبارك فيكم، بس ساعدوني بس.
الولد أين ولد الآن؟
في hospital.
ها، ما اسبيتال اسمه؟
إذا في حلب، hospital حلب.
حلب في سوريا.
آه، في سوريا. والدتي عندهم.
ها، هو والدته هي تربي، صح؟
آه.
ها، hooyada la joogto oo Xalab oo isbitaal ku jiraan ayada kaligeed. هنا أنت وحيد إلى هنا.
آه، لوحدي.
ليس لدينا أي أقارب.
لا لا، ليس لدي هنا.
ما شاء الله. Qofka la jiro male ee kaligeeda inta ku tahay, hooyadeed aa jira. أبيك وأمك على قيد الحياة؟
لا لا، بس والدتي.
والدتك فقط. الحمد لله، الله يرحمه بابا.
الله يبارك.
Ha, aabaheedna waa dhintay, hooyadeedaa nool oo xagga ay jirto. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayna meel walba aad joogtaan, walaalihiin hala soo caawiyo, hala garab istaago. Maanta waxaa dhiibatid ayaa qiyaamo u baxsanaysaa. Maanta fursada haysa intaan nooshahay, jaanis haysa, fursada haysataa. Nuskii aad dhiibato Waxay kaaga qiimo badan tahay 100 bilyan oo adduunka aaga tagta. Nuskaas doolar aad dhiibato ayaa kaaga qiimo badan oo khiyaamo Ilaahay dartiis aa u dhiibato oo liwajhi Illah aa u dhiibato. 100 bilyan oo adduunka taalo oo aaga tagto, taasa kaaga qiimo badan. Waxa haysto sadaqayso, ha yaraato ha badnaato, hal sint hadaa awoodo ugu soo dir lambarkeeda walaasheena, ugu soo dir. Adigana Ilaahay dartiis u niyo. Sadaqada waxaa waaye dafac albalaa waaye, masaayibka Ilaahay dadka xijaabaya, caafimaadka dadkii xanuunsan aa lagu daawaya sadaqada. Saa maaragtay culimada noo sheegeen, ha lagu dadaalo sadaqada, ha lagu dadaalo. Nin walba wuxuu awoodo ha sameeyo, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ugu celinaynaa oo ugu celinaa ay tahay dhibaato jirto ayaan mar walba aragnaa oo walaalihiina haysato. Marka annaga waxaan iga codsaynaa, awood ma lihi inaan soo caawino dadka. Dad badan waxay dhahaan gabdhahan saan waxay inshareer maxay wataan. Gabadha hadda waxaa weydiinay, waxaa dhahan inshareerka iska fur. Waxay dhahday aniga danna waa ay haysaa oo maaragtay dhibaato ay haysato oo family ah oo xaalad ah jirto. Midda kalena dadkaygiina macnaha haddii aan weji si kale lii faham gabadhii hebel lay dhahaan waa ka cabsaa ay dhahday, dhibna way jiraa, waa daruuf ay jirta aageed, waa iska oynaysi. Marka walaalaheen muslimiinta ah waxaa ka codsanaynaa waxaan ii sheegay xaaladan aa jirto waa ujeediin. Ilaah naga wada dhowro, Ilaah naga wada bixiyo. Muslimiin haddaan nahay, lambarkaa loogu soo diro wax alla waxaa awoodaan biidni Illaahi baari. Waxaa iga codsaynaa inaan maaragtay caawisaan insha Allahu tacaala. Walaasheena Faatima lambarkeeda ugu soo dira. Haddaad dibidda aad joogto lambarkeeda ugu soo diraysaa. Dadka qaarkooda waxaa jira comment xun soo qoro ama si soo qoro. Waxaa ka ducaysanaysiin ama laga ducaysa Ilaahay ha i mudine xasuustaada inuu kusoo dhicina isduubto. Qofkii oo u dhiirada in la duubo oo kaamara hor istaago wax sahlan maaha. Qofkii hadda ninka ugu faqiirsan Soomaaliya hadda waa lagu duwaldo iga tago kule kaamar marow iga daa, alxamdulillah ku dhaha. Laakiin ninka markuu kaamar u bareero oo heerkaas oo joogo waxaa buush gareynayo oo xaaladaas ku kalifaayo. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaah naga wada dhowra, naga wada kaafiyo intii aan macnaa islaamka oo dhan Allah ka wada koriyo, murugta Allah naga qaado. Dad badan dhibaataysan. Haddii aad faraxsan tahay familka ahlkaa ku jirto oo haysatid, dadaa waxaas haysanin, nimcada aa haysatid aa haysanin. Soomaali inta badan dadka nimcada haystaan ma arkaan. Annaga nimco badan haysanaa oo annaga aan haysano, laakiin ma aan dareemin. Hindhiyaa ka mid eh, dhagihii Ilaahayna siiyey, caafimaada Ilaahayna siiyey, qof kasta xoolihii waxaasa oranaa. Intaas haddaa haysataba wax naaga fiican maba jirabo oo Islaam oo Ilaah naga dhigay. Mid ugu weyn Islaam oo Ilaah naga dhigay, dadaa geed caawudada si kale ah, alxamdulilah. Marka waxaa u baahan nahay mis inaan iimaankeena aan sugano, wixii aan yar aan haysano ay noola weynaadaan, Ilaahay dartiisna aan u baxsano. Walaalaheen muslimiinta waxaa ku codsan nafteeni iyo naftiina waxaa u sheegaynaa inaan caawisaan walaalaheena nin waliba meesha kaga aadan. Haddii aad lacag awoodisii, haddii aad sheergaray sheergaray, haddii waxba awood u duceey, Ilaahay ugu duceey, Ilaahay ka qaado dhibaatada haysato, murugta haysa Allah ka qaado, Ilaahay ugu bedelo waxyaala ay ka fiican in oo arrintaas hadda ay ku jirto Allah ka qaado insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, waxaa nagala socoteen Durdur Media.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.